لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده جل في علاه وتفرد في عزه وارتفع في ملكه وملكوته، الظاهر الذي عرف فضله وخيره كل من عرفه، والباطن الذي لا يعرف كنهه وحقيقته إلا بآثار خلقه ورحمته. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها، إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. فلا يعرف الله سبحانه وتعالى على حقيقته إلا هو سبحانه جل شأنه، فكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. وأشكره أن كان له خيارات في خلقه، فكما اختار محمدا صلى الله عليه وسلم نبيا وبعثه أفضل رسول، كذلك اختار أمته أفضل الأمم وأقربها منه. قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. لما دعا الله داعين لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم، واختار لنا أفضل الأزمان، فمن الساعات اختار لنا ساعة الإجابة في يوم الجمعة، ومن الأيام اختار لنا يوم الجمعة ويوم عرفة، واختار لنا 10 ذي الحجة، ومن الشهور اختار لنا شهر رمضان المبارك الذي قال في شأنه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ومن الليالي اختار لنا ليلة القدر التي قال الله فيها: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. والخيرة فيما اختاره الله سبحانه وتعالى. قال تعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. وقال تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، الصادق الأمين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين هم نجوم حقيقة أضاء بهم العالم، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Waxaa mahad weyn iska leh Ilaahayga subxaanahu wa tacaala fursada noo siiyey inaan halkan darsi diiniya oo ku saabsan dagaalkii weynaa ee Ghaswatu Badri Alkubraa la ora jiray, dagaalkaas inaan ka sheekayno. Ghaswatu Badri Alkubraa, si aad la socotiinba, waxaa weeye amba Ghaswatu Badri Alcudmaa, wa yuqaalu laha aydan Badru Alqitaal, wa yuqaalu laha aydan Badru Alfurqaan, intaba waa la yidhaah. Walianna Allaha subxaanahu wa tacaala faraqa fiiha bayna alxaqi waalbaatil. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala saaray xaqa iyo baatilka, dadka muslimiintana ay la galeen nimankii reer Maka ee Quraysh ay la galeen, weliba ciidan nidaamsan oo hogaaminaya nabigeenna Moxameda sala Allahu aleyh wasalam ay kula galeen. Bacda shukrillaah, Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan mahad weyn aan u soo jeedinaynaa telefishinkan islaamiga ah, qiimiga badan, qaayaha badan ee Somali General, ee ayagu fursaddan weyn na siiyey noona suurtageliyey inaan darsigan diiniga halkan ka soo jeedinno. Ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad adduun iyo aakhira khayr kaamila uu ka siiyana Allah ka dhigo. Intaana u gelin maqsuudka iyo ujeeddada darsiga Ghaswatulbadri Alkubraa, Waxaan rabaa inaan horta tilmaamo dagaalka Beder goormuu dhacay, taariikhda uu dhacay, taariikhdaa goormay ahayd. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka tilmaamo, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin maanta amba oo gaaladaba maaragtay u badan yihiin, in nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa safaax oo dhiigyacab ah oo dhiig daadiya. Taas inaan dadka ku baraarujiyo in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nebiyuraxma uu ahaa, nabi naxariis badan, Ilaahayna uu ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Inuu nabigeennu ahaa nabi naxariis badan. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. In nabigeennu nabi naxariis badan u ahaa. Inta dagaalka markii la idmay ee loo oggolaaday nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaaladii ugu horreysay Cabdullaahi ibnu Jaxshi uu hoggaaminayay ee lagu dilo, dhiigga ugu horreeyey ee lagu qubo gaal uu leeyahay, ilaaladaas wuxuu ahaa ninka la yidhaha Camar bini Xadrami ayaa lagu dilay. Waxaa jirta laga bilaabo maalinkaa laga bilaabo ilaa nabigeenna oo ka dhintay inta ku dhimatay oo dagaalka muwaajahada ku dhimatay, ayadana inaan wax ka tilmaamaan rabaa. Tan kale oo aan rabo saddexaad waxa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu yay la dagaalami jireen? Ma carruurtay lay jireen? Ma haweenkay lay jireen? Ma odayaasha duqowda oo waayeelladay lay jireen? Ma dadka ahludiinka ah oo weliba maaragtay muxuu ii sheegay raahibyaalka ah ee nasaarada ee masiixiga ah ee weliba dadkoodii iyo ciddoodii ahalkoodii inta ka soo tega meel ku dhistay, mawlac ku dhistay ee ku khalweynayay meeshaas may lay jireen? Ma dadka wujahaa'ul qowmka ah oo madaxda ah ama qabaa'isha kaaba qabiilada u ah miyay raadsan jireenay dili jireen? Taana inaan wax ka tilmaanno ayaan rabnaa iyadani. Awalan, dagaalkii Badar wuxuu dhacay sanadkii labaad ee hijriyada, bil Ramadaan 17deeda, maalin jimcaa ayuu dagaalkaa dhacay, subax jimcaad ayuu dagaalkaa dhacay. Dagaalkan maxaa keenay? Asbaabta keentay iyo muqadamaadka keenay maxay ahaayeen? Waxaa jirta asbaabta keentay dagaalkan keentay, culammadu aad bay uga sheekeeyaan oo ay uga warramaan. Waxaa ka mid ah asbaabaha keenay iyo muqadamaadka asbaabta keenta dagaalkan waxaa ka mid ah, awalan, waad ogtihiin Maka markii la joogay Ilaahay nabigiisa Moxamed sal ly slam wuxuu faray aljahru bidacwa, dacwada inuu la jahro oo kor uu qaado, sidaas ayaa Ilaahay faray nabigeena Moxamed sal alla alay wasalam. Dacwadii markii kor loo qaado waxaa soo baxday wax la yidhaha alxarbu aliclaamiya, dagaal oo dhinaca iclaanka ah iyo dacaayadda iyo afka ah ayaa haddana dhashay. Waxaa kaloo ku xigay muqaatacadii weyneed iyo cunaqabatayntii weyneed ee nabigeenna Moxamed caleyh salaatu wasalaam iyo dadkii muslimiinta ahaa ay saareen nimankii mushrikiinta ah oo gaalada ah ay saareen. Waxaa kaloo ku xigay dagaalka la yidhaha xarbul adaa, dhibaatadii nabigeenna iyo asxaabtiisa ka soo gaartay ay nimankii Quraysheed ruux allaale ruuxii muslim ah ama soo islaama ama maaragtay diinta islaamka soo galaba in cadaadis weyn in la saaro oo la dhibaateeyo oo ahalkiisa la dhibaateeyo oo naftiisa la dhibaateeyo, taasna ayaa ku xigtay. Waxaa kaloo ku xigay xarbiga la yidhaha alxarbu aliqtisaadiya, in asxaabta rasuulkeenna Moxamed caleyh salaatu wasalaam iyo nabigeenna lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha, in lagala dagaalamo. Taas marka waxay dhalisay in nabigeenna Moxamed caleyh salaatu wasalaam markii meeshii ay ku suurtageli weyday cibaadada Ilaahay iyo noloshii ay ku suurtageli weyday, in nabigeenna Moxamed caleyh salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba la amray inay hijroodaan. Waa tii rag badan iyo haween badanba ay u kaceen dhinacaas iyo ardu Xabasha, Meligii la dhihi jiray Meligu Najaashi oo nabigu uu ku teliyey uu yidhi boqor agtiisa qofka aan lagu dulminayn oo caadil ayaa jooge, halkaa aada. Waa ogtihiin khayr fara badan iyo wanaag fara badan ayay kala kulmeen. Khayrkaas iyo wanaaggaas waxaa maaragtay ka mid ahaa in boqorkii Najaashi la dhihi jiray oo soo muslimay oo diinta islaamka uu qaatay, ninka la yidhaha Jacfar bin Abi Taalib iyo raggii meesha joogay ayaana arrintaas sabab ugu noqday. Waad ogtihiin in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq inay maaragtay muxuu ahay iyo asxaabtii kale hartay ayaguna inay ka kaceen oy ka carareen meesha Maka la yidhaahdo oo ay u carareen xagga iyo Madiina. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam rag aad u xoog badan oo aad u qiimo badan oo la dhihi jiray Ansaaru Rasuulillaahi loo bixiyey, laakiin markii hore ka koobnaa laba qabiilo, qabiilo la dhihi jiray Aws iyo Khasraj oo isla dhasheen, muddana dagaal iyo foolxumo ku soo dhex jiray. Ilaahina subxaanahu wa tacaala isagoo u manad sheeganayo oo uga hadlay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaad xasuusataan oo aad Ilaahay ku maaragtay ugu mahad celisaan id waqti kuntum aad ahaateen acdaa'an, kuwo colol ah oo cololyaal ah oo cadaawo ah oo iswarjeefaaya oo islaynaaya oo isbaabi'inaaya oo isboobaaya oo isbarakicinaaya aad ahaateen, oo fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinna uu isu keenay oo Ilaahay quluubtiinna uu isu dumay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa dadka quluubtooda isu dumi kara, asaga ayaa isu keeni kara, asaga ayaa isjeclaysiin kara, asaga ayaa maaragtay muxuu ka dhigi kara dad far iyo faraati ah ka dhigi kara. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala asagoo uu manad sheeganaya ayaa Ilaahay ka warramay arrintaas. Aayad kale waa ka ku yidhi: wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Isagoo nabigiisa la hadlaayo wuxuu yidhi, uu yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xasuusinaya nicmada iyo khayrka Ilaahay nabigiisa uu siiyey: wain yuriiduu an yakhdacuuka, kuwaan hadday doonaan inay adiga ku dhagraan ay ku dagaan, fa inna xasbaka Allaahu, midka kugu filan Allaahu Ilaahay wey, asagaa kugu filan, Rabbi baa kugu filan. Huwa Ilaahayna aladii macbuudkii weeye ayadaka kugu xoojiyey oo kugu adkeeyey binasrihi guushiisa iyo hiilimaadkiisa, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mu'miniintana waa kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, Ilaahay wuxuu isu dumay mu'miniinta laabyaalkooda ayuu isu dumay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim, haddaad isku daydid inaad wax allaala wixii hanti iyo maal iyo xoola ah oo adduunka yaalla inaad iskugu keentid oo aad iskugu soo jiijiidid oo aad iskugu soo duntid, haddaad isku daydid, maa allafta bayna quluubihim, mu'miniinta laabyaalkooda isuma keenteen, isuma soo dunteen, isma haleeshiiseen, isma waafajiseen. Laakiin walaakina Allaha allafa bayna quluubihim, Ilaahay baa isu dumay oo isu geeyey oo dad isla jira ka dhigay. Dadkuna markay wax tari karaan waa inay yihiin dad iswaafaqsan oo iyagu isjecel oo maaragtay. Waa ka nabiguna sameeyey sala alla alay wasalam mar allaal markuu Madiine yimid inuu muhaajiriintii iyo Ansaar nimanka la yidhahdo oo walaaliyey. Ansaaru Rasuulillaahi markuu nabigu yeeshay sala alla alay wasalam oo shirkii Caqaba ka dhacay heshiis lagu gaaray oo ay ku ballan qaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu soo gaaro uu yimaado Madiina inay ka difaacayaan wixii naftooda iyo carruurtooda iyo haweenkooda iyo maalkooda iyo dhulkooda ay ka difaacayeen nabiga inay ka difaacayaan. Intaas markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskaa la gaaray, waxaa la gaaray waqtigii marka nebigu uu dadkaas asxaabtiisa ah ee qiimiga badanne uu haleeli lahaa ee u tigi lahaa ee Madiine uu ku maaragtay kula kulmi lahaa. Waa tii nabiga iyo asxaabtiisu halkaa ka hijroodeen. Mar allaala markii nabiga iyo asxaabtiisa ay hijroodeen, waxaa la yidhaahdaa waxaa dhacay wax la yidhaah almusaadara. Almusaadara waxa weeye la wareegid lala wareegay hantidii iyo maalkii iyo xoolihii raggii asxaabtii rasuulka ay lahaayeen in lala wareegay ee guryihii ay kala qaateen nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa.
Waxaa ka mid ahay ragga guryahoodii lala wareegay Cabdullaahi bni Jaxshi ayaa ka mid ahaa. Reer Bani Jaxshi waxay ahaayeen dad dhammaantoodba wada muslimo ayay ahaayeen. Mar allaala markay habeenkii ka baxeen ay guryihii ka hijroodeen, subaxdii Abujahal baa inta yimid oo guryihii reer Bani Jaxshi ku wareego, wuxuu yidhi: guryahan anaa taabsaday, kuwaan anaa taabsaday, anaa taabsaday. Waa kelimo soo maaragtay 18-dan sano, 18-dan sano oo maaragtay dowlad la-aantu nagu dhacday oo inkaartu nagu habsatay soo korortay wey. Anaa taabsaday waxa weeye dadkii mooryaanta ahay ama dadkii wax bililiqaysan jiray ama dadkii hantida iyo xoolaha islaameed boobaayey, guryihii dadka masaakiinta ay ka qaxeen ay ka carareen ayay la wareegeen. Waxay yidhahdeen annagaa taabsanay, nin kastaba anaa taabsaday wey. Marka anaa taabsaday marka uguma horreeyey ninkii keenay wuxuu ahaa Abujahal oo ahaa. Hadday fiican tahay iyo hadday xun tahaba maaragtay Abujahala ugu horreeyey wax taabsaday guryihii muslimiinta taabsaday. Waxaa ka mid ahaa Sacd ibn Abi Waqaasaa ka mid ahay, guryihiisi guryo nin aad iyo aad guryo fiican ayay lahayn, waa lala wareegay. Waxaa ka mid ahay ninka guryihiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa isku furtay ee naftiisa la fakaday la cararay, ninka la yidhaha Suhayb bin Sinaan oo taqaaniin oo muxuu ahaa ii sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Suhayb yimidna nabigu uu yidhi rabixa albaycu, rabixa albaycu yaa, rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya ayuu yidhi. Ha, beeci waa lagu faa'iiday, waa lagu faa'iiday beecii yaa Abaa Yaxya. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaahi wallaahu ra'uufun bilcibaad. Arrimahaasoo dhan waxyaabaha keenay qaswadan iyo duulaantan waxyaabaha sababay ayay ka mid ahayd. Tan kale, sidaad la socotaan nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam tadawur ayaa dhacay, tadawur oo maaragtay muxuu ahaye siraac oo bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatilkii tadawuraa ka dhacay, tartan baa ka dhacay. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxaayey magaalada Madiina uu ka baxaayey, ujeeddada uu u baxay naftaada keliya la carar ma ahayn. Waxay ahayd ujeeddada uu u baxay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadan iyo diintan meeshii uu ka fidi lahaa iyo meeshii uu ummadda maaragtay khayrka ka gaarsii lahaa iyo meeshii saldhigga u noqo laheyd ee magaalada Maka xaramka Ilaahay ku xaramka Ilaahay iyo beytka Ilaahay ku yaallo meeshii laga xuray lahaa inay noqoto saldhiggaas weyn oo Madiine inay noqoto ayaa nabigu u baxay sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaa mar kastaba lagu taamayey ama dhici kara in maaragtay muxuu ahaa ii sheege dacwada Ilaahay inay tadawurto, jihaadkii in la farad yeelo, dadkii mushrikiinta ahay oo gaalada ahay wax badan ayaa nabiga asxaabtiisa ay u sabreen magaalada Maka intay joogeen 13-ka sano. Intaasoo dhan nabiga waxaa la amraayay asxaabtiisaba muxuu ahaa ii sheege sabar iyo dulqaad ayaa la amraayey inay iska sabraan. Sidaasay ahaayeen dadka oo maaragtay muslimiinta ah. Tan kale waxaa dhacday oo iyadana meesha dhacday, nimanka Quraysh la yidhaah waxay dareemeen waxa la yidhaahdo tasaayud alkhadar, bitasaayudi alkhadar, khatartii inay sii badanayso oo weliba min xawlihaa tahdiidkii inuu maaragtay aada u kordhay, bacdamaa nabiga iyo muslimiintuba ay degeen magaalada Madiina ay degeen oo raggii ansaarta ahna nabiga iyo asxaabtiisa ay soo dhoweeyeen oo weliba ay isu diyaargareeyeen naftooda iyo maalkooda inay huraan ayagoo difaacaya nabigooda Muxameda sala allahu alay wasalam iyo diinkooda islaamka ayagoo difaacaya. Tan kale waxaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu markay qabsadeen magaalada Madiina oo ay si fiican u degeen, waxay maaragtay qabsadeen wadda oo xayawiya oo aad muhiim u ah oo nimanka Quraysh la yidhaahdana aysan awoodin inay ka maarmaan ama ay ka kaaftoomaan. Waa dariiqa la yidhahda dariiqulmaka, dariiqulmaka oo tijaaradoodu ay ugu safri jirtay xagga iyo Shaam, wuxuuna maraa Madiine ayuu maraa. Tan kale waxaa dhacday nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo bilaabay inuu diro rag maaragtay sahan ah, inuu diro rag ilaalaha, inuu diro mararka qaarkood inuu maaragtay asagu fii bacdi alghazawaat uu baxo oo asaga iyo rag asxaabtiisa ah oo waaweyn inay baxaan. Waxaa bilaabatay ghazawaadkaas. Marka waxaa lagu tilmaamaa ilaa dhowr iyo toban ama 10 waa gaarayaan. Waxaa ka mid a ghaswatulbuwaad, ghaswatul Abwaad ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a ilaaladii Cubayd bnu Xaaris ninka la yidhaahdo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a ilaaladii Xamse bin Cabdilmutalib uu nabigu diray ayaa ka mid a. Duulaankii ghaswatu Buwaad la dhihi jiray ayaa ka mid a. Ghaswatu Cushayra Ayaa ka mid ah. Intaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u tago wuxuu soo dumaayey qabaa'isha degan magaalada Madiina hareeraheeda degan iyo xowlaheeda hareeraheeda degan, sida reer Juhayna iyo reer Musayna iyo Aslam iyo Ashjac iyo Khifaar iyo raggaa qabaa'isha ayuu ku soo darayay magaalada Madiina iyo inay la noqdaan dad taxaalufa, ama ay islaamaan oo diinta islaamkaba qaataan, ama ay noqdaan dad wada gaashaanbuur ah oo isbahaysato ah inay noqdaan oo didda maaragtay Quraysh ay maaragtay muxuu ay ka soo horjeedsadaan. Waxaa ka mid ah ilaaladii uu nabigu diray sariyatu Sacd ibn Abi Waqaas ayaa ka mid ahayd ilaaladii uu diray. Waxaa ka mid ahayd ghaswatu Badri lkubra, ghaswatu Badri luula, duulaankii la dhihi jiray ghaswatu Badri luulaa ayaa ka mid ahayd, oo waxa weeye nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaha Kursi ibni Jaabir Alfihrey oo Maka ka yimid ayaa wuxuu weeraray, bay yidhaahdaan culummadu, magaalada Madiina xoolaheedii ee daaqaayey oo ay lahaayeen reer Madiine ayuu weeraray, xoolihii buu la fakaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka daba baxay magaalada Madiinada, ninka la yidhaha Zayd bin Xaarisa ayuu u dhiibay calanka. Wuxuu u dhiibay oo siday calanka rasuulka sala Allah alay wasalam ama islaamka calamkiisa waxaa siday Caliyu bni Abi Taalib. Meel la yidhaha Safwaan ayuu nabigu gaaray. Nabigu wuu ninkaas lama haleelin, ma haleelin, uu fakaday. Maadaama marka reer Quraysheed ay sidaa yeeli jireen oo xoolaha iyo ariga iyo maaragtay hantida reer Madiine ay leeyihiin oo duurka daaqaysa ay boobi jireen oo ay qaadi jireen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam asaguna reer Quraysheed safartoodii ayuu sidaas oo kale u weerari jiray oo maaragtay muxuu aha ii sheegay u heli jiray. Marka qaswada waxaa lagu magacaabay qaswatu Badri luulaa ayaa lagu magacaabay. Waxaa ka mid ahayd ilaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diray oo ninka la dhihi jiray Cabdullaahi ibni Jaxshi Alasaday, meesha la yidhaha Nakhle la yidhaha oo u diray. Cabdullaahi ibni Jaxshi Alasadi wuxuu ahaa nabiga ayuu ilmaabti ilmeeda la ahaa, oo waxaa dhashay eedadii Laxmiya ayaa dhashay nabiga, eedadii Laxmiya ayaa Cabdullahi ibni Jaxshi dhashay. Zaynaba binti Jaxsh umu lmu'miniina radia allahu tacaala canha wa ardaahaa ayuu maaragtay muxuu ahaa ii sheege ayuu la dhashay ninkaas. Waxaa jirta bil Rajab, sanadkii labaadee hijriyada, bil Rajab ayuu nabigu wuxuu diray ilaalo ka kooban 8 raga ka kooban, madaxna oo uga dhigay nin la yidhaha Cabdullaahi ibni Jaxsh. Wuxuu siiyey kitaab, warqad la qoray oo la shabeeyey oo la xiray, oo nabigu uu amray inuusan furi karin warqaddaas ilaa uu 2 maalmood ou ka socdo mooye. Markuu 2 maalmood uu socdo kadib ayuu furi karaa. Waxaa jirta Cabdullahi ibnu Jaxshi markuu socday 2 maalmood ayuu warqaddii furay baa la yidhaah. Waxaa ku qoran markaad fiirisid kitaabkayga kana waad soconaysaa ilaa meesha Nakhle la yidhaahdo aad ka gaartid. Nakhla waxa weeye Daa'if iyo Maka ayay u dhexaysaa, Daa'if iyo Maka ayay u dhexaysaa. Meesha laga tegana waad dareemi kartiinoo waa Madiina, marka dhul isu dhow ma aha. Halkaas waxaad maaragtay ku sugaysaa nimankii reer Quraysheed safartoodii ayaad ku sugaysaa. Waxaad kaloo noo soo xuuraansanaysaa oo aad noo keenaysaa reer Quraysheed akhbaartoodii iyo wararkoodii iyo dhaqdhaqaaqooda xagga milatarina waxbaad nooga soo keenaysaa. Waxaa kaloo jirta nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan raggaa sideedda uusan u sheegin meeshay u socdaan markay iyagoo joogeen magaalada Madiina. Markay joogeen magaalada Madiina nabigu uma sheegin meeshay aadayaan. Waxaan loogu sheegin waxa weeye hadalka inuu baaho oo wararku baahaan ayaa la diidanaayo. Magaalada Madiina munaafiqiin iyo yuhuud oo acdaa alislambaba way joogeen, sidaa darteedaa nabigu uusan ugu sheegin. Nabigu daa'iman wa abadan wuxuu ku dadaali jiray inuu wararka ku saabsan iyo sirdoonka ku saabsan iyo arrimaha milatariba inuu aad iyo aad u indhatiro oo aan la ogaanin. Haddii hadda akhbaartaada iyo wararkaaga wax laga ogaado, meeshaad u socotid iyo dadka iyo colkaa dirtay ayaa inta kamiin loo galo oo meel maaragtay muxuu iishay dhufaysyo loo galo ayaa iyagoo khabardara gam laga siinaya. Sidaa darteeda xoogaa dhibaatana waa tii hadda ka hor raggii quraada ah ee 70-ka gaarayay oo nabiga uu raggii qabaa'ilka uu diray ee maaragtay Cusay iyo Dakawaan iyo Ricle iyo ragga u diray waatay dileenay laayeenay baabi'iyeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaan wararka oo u baahin ayuu ugu talagalay inuusan u sheegin maqsadkooda iyo meeshay doonayaan. Waxaa jirta marka taasna waxaa keenaya ilaalada la diray waa yar yihiin oo waa wax yar oo aan maanta Aan awoodin inay wax maaragtay muxuu iska difaacaan ama ay muqaawamo sameeyaan. Cabdullaahi ibnu Jaxshi ninka la yidhaha radia allahu tacaala canhu wa ardaa waa socday. Intay socodka sii wadeen waxaa ka maaragtay ka haray nin la yidhaha Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cutbat bnu Khazawaan. Labadaa nin ayaa ka hareen, maxaa yeelay ratigii ka dhexeeyey oo ay maaragtay wada saaraayeen oo ay fuushanaayeen, ratigiibaa waxaa dhacay inuu ka lumay. Ratigii bay baadigoob u galeen labadaa nin. Raggii kale way socdeen ilaa meesha Nakhle la yidhaah ay ka gaareen. Waxaa dhacday isla markiiba xoogaa markay nasteen, waxaa soo martay reer Quraysheed safar ay leeyihiin ayaa soo martay meeshaasoo nin la yidhaahdo Camar bin Xadrami uu hogaaminayo. Camar bin Xadrami iyo Cuthmaan bin ninka la yidhaahdo Cuthmaan bin Cabdillaahi bin Mugiira iyo walaalkiisoo Nowfal la dhihi jiray iyo Alxakam ibnu Kaysaan, ilaa dhowr nin ayaa iyaduna hogaaminaysa. Way tashadeenoo waxay yidhaahdeen, nimankaan saan ka yeelnaa, bisha lagu jira waa bil Rajab oo waxay ka mid tahay bilihii Ilaahay xurmada u yeelay oo dagaalka iyo waxaa lagu xaaraanteeyey. Hadday iska daayaanne waxay gelayaan xaramkii Ilaahay bay dalaq leeyihiin, hadday xaramkii galaanna isagana laguma dagaalami karo. Waxaa dhacday laba daran mid doora yidhahdeen, intay colkan iyo cadaawadan faka lahaayeen nimankan aan weerarna yidhaahdeen. Weerar bay qabac uga siiyeen. Marka hadday weerarkii qabac ku siiyeen, Camar bin Xadrami ayay dileen, ninna waa fakaday, laba ninna waa qafaasheen. Ninka fakaday Nowfal baa la dhihi jiray. Waxay soo qafaasheen Cuthmaan iyo Alxakam ibnu Kaysaan, labadaa nin bay soo qafaasheen. Way soo qunsadeen safartii iyo ciirtii iyo awrtii iyo hantidii iyo maalkiiba waa soo qunsadeen. Waxay ahayd awalu khaniimatin, khaniimata ugu horrayso oo weliba muslimiintu ay khaniimaysteen. Awalu khaniimatin khanimahaa almuslimuuna, muslimiintu ay khaniimaysteen min acdaa'ihim Quraysh ay ka khaniimaysteen ayay ugu horraysay. Waa soo laabteen nimankii mushrikiinta ay gaalada markay warkii maqleen asxaabtii rasuulka inay safartii iyo ciidankiiba la wareegeen, way ka soo daba carareen, wayna haleeli waayeen, liannahu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala banjariyey kaydkooda iyo dhagartoodana Ilaah baa banjariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday iyaguba shalay asxaabtii rasuulka waxaa laga qaadiyey reer Madiinaba ari baa laga qaaday ayagaba. Waxaa ka qaaday ninkii la dhihi jiray Kursi ibnu Jaabir Alfihriy ayaa ka qaaday. Asaga xoolihii waa la fakaday oo Maka ayuu la soo galay. Kuwaana iyaguna xoolihii waa la soo fakadeen, waxaana hanti badnaayoo xoolo badnaa asxaabta rasuulka sala Allah alay wasalam, leanna safartii Qureysheed xoolo fara badan ayay sideen. Waxaa dhacday magaalada Madiina markay yimaadeen, waxaa baahday annahum qaataluu fi lashhuri alxaraam aw alxurum, fii ashhuri alxurum inay ku dagaalameen ayaa baahday. Quraysh nimankii la dhihi jiray yahuuddii iyo munaafiqiintiina waxay meeshaa ka bilaabeen dacaayado ayay ka bilaabeen. Ayagii muslimiintii marka raggaas dacaayaddii markay saa u furantay, waxaa adkaysa waayey raggii kale oo muslimiinta ahaa ee iyagu aan dagaalkaas iyo ilaalada ka mid ahayn. Kuwii kale bay canaanteenoo yaa idiin dirsaday? Nabigaagu wuxuu ku yidhi, maa amartukum biqitaalin fi lashhuri alxurum, inaad bila xurmale aad ku dagaalantaan anugu idima amrin. Fanadimuu, way shallaayeenoo way ka qoomameeyeen. Faanzala Allahu subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Aayadaasaa Ilaahay soo dejiyey. Macnaheedu waxa weeye, suubanow waxay ku su'aalayaan can ishahri alxaraam, bilihii xurmada lahay xaggooda ayay ku su'aalayaan. Bedelu ijtimaalaa la yidhaha, ka bedelo. Qitaalin, dagaal ayay ku su'aalayaan, fiihi fi shahri alxaraam lagu dagaalamo. Ee qul waxaa tidhaa suubanow, qitaalun diriritaan, fiihi fi shahri xaraam lagu diriro, kabiiru mid weyn weyn, wasadun reebitaan, can sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa xaqi ah dadka laga reebo, loo diido diinta islaamka inay soo galaan, iyo wa kufrun gaaloobid, bihi billaahi ilaahay lagu kufriyo lagu gaaloobo, walmasjidi masjidkii alxaraami xurmada lahaa laga reebo dadka inay ku dukadaan, inay ku cibaadaystaan, inay dawaafaan, inay maaragtay muxuu ii sheegay khayrka iyo qur-aanka iyo khayrkaa ku Ku bartaan oo ku akhristaan loo diido oo laga reebo, iyo wa ikhraaju ahlihi, masjidulxaraamka ahalkiisa saaritaankooda oo minhu min almasjid alxaraami laga saaro, ayaa akbaru weynin badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku weynin badan. Intaas ay sameeyeen reer Quraysh amba ku kaceen oo ah dadka ay u diideen Ilaahay diintiisa ay u diideen oo islaamka u diideen, iyo gaaloobidda Alle ay ku gaaloobeen, iyo reebidda ay ka reebeen dadka masjidulxaraamka ay ka reebeen, iyo saaritaanka ahalkiisa ay ka bixiyeen, intaas ayaa ka weyn ku weynin badan Alla agtiisa ku weynin badan dagaal oo bil xurmala lagu dagaalamo, intaasaa ka weynin yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalfitnatu, belayntii dadka oo diinta islaamka, xaqa, cibaadada, daacada laga bileeyo ayaa akbaru ka weynin badan min alqatli, dilka xaggiisa ka weynin badan. Fasuriya canhum, waa la farax geliyey asxaabtaas, aad bay ugu farxeen. Weliba nimankii mushrikiinta iyo gaalada waxay dalbeen ragga laga haysto inay madax fursho ka bixiyaan. Nabiguna wuu diiday ilaa ay Sacad bin Abi Waqaas iyo Cutbat bnu Ghazawaan ay ka soo noqdaan. Falamaa rajacaa qabila calayhi salaatu wasalaam. Markii Sacad bin Abi Waqaas iyo Cutbat bnu Ghazawaan markay soo noqdeenna, nabigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam alfidyata fi lasiirayn, labadii lasoo qafaashay waana laysku beddeshay. Labadii gaalada ah ee nabigu uu haystay, labadii muslimiinta ahaa markay u yimideen fidyadii uu ka aqbalay. Macnaha ayagoo lama qafaalan, kuwa muslimiinta lama qafaalan, wuu cabsaday, wuxuus yidhi amay gaalo gacan u galeen. Laakiin markii ayagoo lugahooda ku socdo oo xor ah oo maaragtay muxuu cid haysata aysan jirin ay yimaadeen, nabigu wuxuu ka aqbalay madax furasho inuu maaragtay ka qaato labadii gaalood. Madax furasho ayuu nabigu ka qaatay. Waxaa dhacday inuu sii daayay. Ninka la yidhaha Alxakam ibnu Kaysaan waa islaamay, islaamitaankiisuna waa wanaagsanaaday maca almuslimiin. Amaa ninkii Cuthmaan la dhihi jiray falaxiqa bimakkata kaafiran, Maka ayuu aaday isagoo gaala, gaalnimadiisii ayuuna ku dhintay. Duulaamadaas iyo ghasawaadkaas ayaa dhaceen. Waxaa jirta marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka muxuu duulaamada iyo ghasawaadka iyo ilaalooyinka iyo sahanka uu diraay? Wuxuu u diraayay lilistidlaac iyo maaragtay muxuu ii sheegay istikshaaf, istidlaac inuu sameeyo, istikshaaf inuu sameeyo, ta'alufu alqabaa'il xawla almadiina, inuu maaragtay muxuu ii soo dumo qabaa'isha reer Madiina, magaalada Madiina hareeraheeda ku hareeraysan inuu soo dumo. Sidaasaa nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam oo ugu talagalay. Dagaalkaa marka Badar waxaa ka horreeyey marka arrimahaas iyo asbaabtaas iyo muqadamaadkaas ayaa ka horreeyeen. Qaswatu Badri alkubraa sababta ugu weyn oo la tilmaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam qaswadii la dhihi jiray qaswatul Cushayra la dhihi jiray, qaswadaas ee nabigu baxay oo qaswatu Cushayra ayaa waxaa dhacday nimankii reer Qureysheed safar ay lahaayeen ee Abu Sufyaan uu hogaaminayey, ragga ma safartaa wadana lagu sheegay maa bayna 30 ilaa 40 oo rajul ama nin, 30 ilaa 40 rag ah. Safartaasna ay ka koobneed hantida iyo xoolaha ay wadatay ama ay siday ilaa 50,000 oo diinaaro dahab ah, badeeco lagu maaragtay muxuuha ii sheegay lacag lagu qiimeeyey ayay wadatay. Waxaa la yidhaha reer Maka guri ka mid ma ahayn guryaalka reer Maka ku yaalla ilaa wuxuu ku lahaa qayb buu ku lahaa baa la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Jumaada alaakhira ama Jumaada aluula aan dhaho ayuu baxay baa la yidhaahdaa, isagoo wata 150 rag ah. Magaalada Madiina wuxuu u dhiibay ninkii la dhihi jiray Abaasalama bin Cabdilasad. Calanka waxaa siday muslimiinta adeerkiis Xamse bin Cabdilmutalib ayaa siday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cushayra ayuu tegay meesha la yidhaahdo Cushayra. Waxay ku taallaa waa dhufays yaroo ku yiilay meesha la yidhahdo Yambuc iyo Dawilmarwa meel la yidhaahdo, dhufays yaroo ku yiilay ayaa Cushayre la dhihi jiray. Halkaas ayaa nabigu marka wuxuu ugu talagalay inuu jidgooyo ugu sameeyo nimankaas safarta ah, laakiin nasiib darro waxaa dhacday inuu nabigu ku aaday iyadoo safartii gudubtay oo ay martay meesha ay martay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam niman la yidhaha Bani Mudlij iyo rag kale ayuu halkaas taxaaluf kula sameeyey oo heshiis weyn oo kula soo galay.
Safartii marka waxaa dhacday, maadaama ay Shaam u gudubtay ee meesha la yidhaha Gaza ay tagtay ee hantideedii iyo xoolaheedii iyo waxay rabtay ay soo gadatay, waxaa soo dhowaatay wakhtigay soo noqon laheed ayaa soo dhowaatay. Nabigu marka rag ilaalo ah ayuu diray oo arrintaas meelaha ay soo marayaan iyo sida maaragtay xaalkeedu yahay rag akhbaar uga keena ayuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Marka raggaas waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Basbas bin Camrin. Marka Basbas bin Camrin ninka la yidhaah ayuu diray iyo rag kale ayuu diray. Wuxuu u diray siday macluumaad uga soo ururiyaan qaafiladii iyo safartii Quraysheed. Ninka la yidhaha Basbas bin Camrin markii uu la soo noqday bilkhabari alyaqiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu ogeysiiyey inay baxayaan oo ay magaalada Madiina ay ka baxayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: haadihi ciiru Qurayshin fakhrujuu ilayha lacala Allaha an yunfilakumuuha. Wartan waa safartii Quraysheedee u baxa, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu idi qaniimo siiyo oo gacantiinna uu geliye. Fa ajaaba qowmun wa haquula aakharuun, kuwana way ajiibeen oo warkii nabiga ayay aqbaleen, kuwana way cuslaysteen. Maxaa yeelay waxay u malaynaayeen anna rasuula sala allahu alay wasalam asagu inuusan doonayn dagaal uu doonayn, ee wuxuu u baxayaba ay tahay inuu nimankan Quraysheed jidgooyo u sameeyo oo safartoodaas uu soo qaniimaysto. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba dagaalkaas ma buunbuunin. Nabiga hadalkiisii waxaa ka mid ahay: man kaana dahruhu xaadiran falyarkab macana, ruuxii gaadiidkiisu diyaar yahay hana soo raaco. Nabigu walam yantadir man kaana dahruhu qaa'iban, nabigu ma sugin ruuxii gaadiidkiisu oo maqnaana, nabigu ma sugin sala allah alay wasalam. Waxaa la yidhaha nabigu marka magaalada Madiina wuxuu ka baxay bil Ramadaan oo 3 habeen ka soo tagtay, 4 habeen ka soo tagtay, 8 habeen ka soo tagtay, 12 habeen ka soo tagtay, intaba culammadu waa isku khilaafaan. Bacdamaa an wallaa cala almadiina Cabdallaahi bna Ummi Maktuum. Ninka la yidhaha Cabdallaahi bna Ummi Maktuum ayuu wuxuu u dhiibay magaalada Madiina, wuxuuna ugu dhiibay bisalaati binnaasi fi lmadiina, magaalada Madiina dadka inuu salaada ka bixiyo oo masjidka rasuulka ayuu u dhiibay cinda khuruujihi ilaa Badri, nabigu markuu u baxaayey dagaalkii Badar uu aadayay. Meesha la yidhaha Rawxa la yidhaha wuxuu ka soo celiyey nin la yidhaha Abaalubaaba, waxaana u soo celiyey magaalada Madiina maamulkeeda iyo howlaheeda inuu asagu kala wado, salaada iyo cibaadada iyo howlaheedana ninkaas Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum ayuu farta ka saaray. Waxaa dhacday marka nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu baxay, ragga uu watay waxay yidhaahdaan 300 iyo dhowr iyo toban raga ayay ka koobnaayeen, 313, 14, 19, intaba waa lagu sheegaa. Calaa kulli xaal 240 iyo dhowr ansaartii rasuulka ayay ka mid ahaayeen. Ragga muhaajiriintaana waxay gaarayeen inta kale oo adiga maaragta muxuu ii sheega asxaabta rasuulka intooda kale ayay ahaayeen. Waxay wateen baa la yidhaha 2 faras ayay wateen iyo 70 neefoo geelah oo awr ah ayay wateen, way u kaltamaayaan oo isu dhaafaayaan. Waxaa jirta nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rag kale oo Cali bni Abi Taalib uu ka mid yahay, waxay wateen muxuu ii sheege hal rati ayaa ka dhexeeyey nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ninka la yidhahdo Cali bni Abi Taalib iyo Murthid Abilmurthid Alqanwey, waxaa ka dhexeeya hal rati baa ka dhexeeya nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta marka sidaas ayaa nabigu ku baxay oo magaalada Madiina uga baxay. Waxaa jirta marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gaaray meel la yidhaahdo Buyuutu Suqya, markuu gaaray ee magaalada Madiina bannaankeeda ah, ciidamadiisa ayuu halkaa ku bandhigay oo nabigu ku fayliyey oo ku safay oo maaragtay bandhig ku sameeyey siduu u ogaado dadka ka bixi kara dagaalka iyo jihaadkan ka bixi kara oo ayagu gaareen iyo dadka ayagu aan gaarin ee carruurta ah oo weli aan qaan gaarin, laakiin xamaasad diineed iyo doonaya jihaadka inay ka qayb galaan, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u kala ogaado. Waxaa dhacday marka Waxaa halkaa ka soo baxay rag ayagu aan qaangaarin oo ka mid yahay Albaraa bnu Caazib ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay, Bara bini Caazib ninka la yidhahdo uu ka mid yahay, Cabdullaahi bni Cumar binu Khadaab uu ka mid yahay, nin la yidhaahdo Usaamat bnu Zayd uu ka mid yahay, Raafic bini Khadiij nin la yidhahdo uu ka mid yahay, Usayd bin Duhayr nin la yidhahdo uu ka mid yahay, Zayd bin Arqam nin la yidhahdo uu ka mid yahay, Zayd bin Thaabit uu ka mid yahay. Raggaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waraddahum waa celiyey calaashaan siqaara sinni ayay maaragta muxuu ii sheege ayuu ku celiyey. Awood iyo dagaal inay galaanne muxuu ii sheege ma awoodin. Raggaas saasuu nabigu u celiyey sala allahu alay wasalam. Waxaa dhuuntay nin la dhihi jiray Cumar bin Abi Waqaas ee asagoo aad u yaraa. Sacd bin Abi Waqaasaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi maalinkaa 15 jir ayuu wiilkaa gaarayey ama uuba ka yaraaba. Waxaa dhacday mar allaala markii muxuu ii sheegay aan arko seeftii aw sidadeedu waxay gaaraysa dhulka ayay taataabanaysa, uu yidhi siduu u yar yahay. Markaasaa seefta inta kor ugu qaadaan u xidhaay. Markii nabigu arkay oo radiyey oo celiyey warsoco yidhine waa ooyey. Markuu ooyey oo arkay sida uu ugu heelan yahay dagaalka u doonaayo, fa ajaazahu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa u banneeyey dagaalkii inuu dagaalka wax ka galo oo meeshaas wax ka tago oo dagaalka ka qayb qaato ka qayb galo ayuu nebigu u banneeyey. Faqaatala wa qutila fii Badrin, waa dagaalamay dagaalkii Badar ayuuna ku dhintayoo raggii dagaalka lagu dila ayuu ka mid ahaa. Sidaa markay dhacday arrintaas, raggaas sidaas ayay ku baxeen. Waxaa kaloo rag ayaa jiray oo rag waaweyn oo akhyaara oo muhaajiriinta ka mid ah oo ayagu dagaalka maaragtay aan ka qaybgelin, sida Cuthmaan bin Cafaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Ruqaye aheed baa jiraneed. Markaasaa nabigu wuxuu u idmay gabadhaa inuu xaal ogaado oo uu maaragtay muxuu ahay xaalkeeda la socdo, oo hadday dhimatana ou duugo, hadday hadda nolol ugu soo gaaraane nabiga iyo asxaabtiisuba soo noqdaanne inuu leeyahay ajirkii nin ka qayb galay dagaalkaa ka qayb qaatay ajirkeeda inuu leeyahay, wixii laga helo oo khaniimaane qaybta ragga waaweyn oo fardooleyda ay leeyihiin inuu asaguna leeyahay. Taas ayaa ka mid ahaa. Ragga waxaa ka mid ahaa dagaalkaas ayagu aan ka qayb gelin oo weliba waqtigii maaragtay dagaalka uu dhammaaday kadib soo noqday nin la dhihi jiray Talxat bnu Cubaydillaah iyo Saciid bin Zayd. Nabiga ayaa wuxuu u diray arrin muhiima oo inay soo ogaadaan nimankii Quraysh la dhihi jiray safartoodii, inay soo ogaadaan oo ay soo baarbaaraan oo sahankooda iyo xaaladooda ay soo sahmiyaan oo ay maaragtay sirdoon ayuu nabigu u diray, sirdoon ayuu u diray nabigeena Moxamed sal slam. Iyaguna waa soo laabteen dagaalkii markuu dhammaaday kadib. Raggaas ayaa ka mid ahay. Marka waxaa ka mid ahay ragga dagaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dib u celiyey ee meesha Rawaxa la yidhaha uu ka celiyey nin la dhihi jiray Caasim bin Cadiy Alcajlaani. Meesha Rawaxa la yidhaha ayuu ka celiyey, wuxuuna madax uga dhigay meesha la yidhaha Quba iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Alcaaliya oo min dawaaxi almadiina, magaalada Madiina maaragtay muxuu ii sheegay hareeraheeda magaalooyinka ku yilla ka mid aheed ayuu u dhigay oo madax uga dhigay asagana. Waxaa ka mid ahaa ninka uu celiyey Alxaarith bin Alcamari nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Nabigu wuxuu ka celiyey meesha Rawaxa la yidhaha ilaa Bani Camr bin Cawf nimanka la yidhaahdo ayuu u celiyey. Khilaaf iyo xoogaa arrimo soo dhex galay dartooda inuu xalliyo ayuu nabigu u celiyey. Waxaa ka mid ahaa ninka ragga uu celiyey Alxaarith bin Simma iyo nin la yidhaha Khawaat bin Jubayr. Labadaa ninna wuu celiyey ayagoo qalaaba rogod iyo maaragtay muxuu aha ii sheege tababar iyo tamriinaad iyo samaynayaan ayaa labadooduba lugaha ay ka jabeen. Markay lugaha ka jabeen nabigu waa celiyey sala allahu alay wasalam. Marka rag sidaas ayaa jireen. Waxaa dhacday marka rag ayagu yaryar oo loo ogolaaday oo ka qayb galayoo nabiga siday ugu khidmeeyaanba u adeegaan. Anas bin Maaliga ka mid ahaa, nabiga siduu ugu khidmeeyo u adeego waa raacayoo waa ka qayb qaatay. Marka raggow celiya waxaa ka mid ahaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nin maaragta la dhihi jiray Xabiib bini Yasaaf, Xabiib bini Yasaaf nin la dhihi jiray ayaa ka mid ahaa ragga uu celiyey. Rag ilma adeertiisoo dagaalka ku jiray ayaa ka mid ahaa. Ninka Xabiib bin Yasaaf la dhihi jiray raggaas ayuu rabay inuu dagaalka kala qayb galo oo ilma adeertiisa oo muslimiina, laakiin asagu wuxuu ahaa nin mushrik oo gaal ah, laakiin nin dagaalyahana oo aad iyo aad dagaalka si fiican uga yaqaanana wuu ahaa. Nabigu markuu arkay wuu su'aalay, wuxuu yidhi: tu'minu billaahi wa rasuulihi, war Ilaahay rasuulkiisa ma rumaysantaa? Markaasuu yidhi laa. Faradahu, nabigu waa celi.
Markaasuu wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annagu ma kaalmaysanno dad ahlu shirki ah, ma kaalmaysanno, calaa ahli shirkina u kaalmaysamayno. Mar labaad ayuu isku dayey inuu haddana nabiga kala qayb qaato dagaalkii. Nabigu waa su'aalo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma rumaysan tahay? Laa yidhi, waa celiye. Haddana mar saddexaad ayuu haddana isku dayey, nabigu waa su'aalay oo Alleh rasuul ma rumaysanta uu yidhi, haahuu yidhi, Alleh rasuulaan rumaysan uu yidhi. Wa shahida shahaadatayn, shahaadataynkana waa qiray ninkaas. Markuu qirane nabigu waa aqbalay. Wa qaatala qitaalan shadiidan, dagaal aad u daran ayuuna dagaalamay ninkaas. Marka meesha la yidhaha Rawxa la yidhaha, markii muslimiintu ay joogeen ayuu ninkaas soo haleelay, isagoo hadda wuxuu wato qaansadiisa iyo gamuunadiisa iyo seeftiisa iyo alaabtiisa wata. Halkaas ayuu nabiga ugu yimid sala Allahu alay wasalam. Nabiga waxaa jirta marka buyuutu suqya waxay ku taallaa magaalada Madiina duleedkeeda bay ku tiil. Nebigu halkaas ayuu wuxuu ugu duceeyey asxaabta rasuulka, wuxuu yidhi, Ilaahayow kuwaan waa maaragtay waa kabala' yihiina, Ilaahayow xambaaro qaad. Ilaahayow waa qaawan yihiina, Ilaahayow marashay. Ilaahayow waa baahan yihiina, Ilaahayow maaragtay dharji. Ilaahayow waa fuqaree, Ilaahayow tanaad fadligaaga ka deeq. Sidaasaa nabigu ugu duceeyey sala alla alay wasalam. Fa ajaabahu Allahu ilaa maa sa'al. Wuxuu Ilaahay maaragtay nabigiisu wuxuu Rabbi weydiistani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa ka aqbalay oo waa ka ajiibay. Sidaasuu nabigu waxaa jirta inuu ahlu Madiine u duceeyo, wuxuu dhihi jiray, Ilaahayow Nebi Ibraahim waa addoonkaaga, waana khaliilkaaga, waana nebigaaga, reer Markana waa u duceeyey. Anna waxaan ahay addoonkaaga, nabigaagina waan ahay. Waxaan u ducaynayaa reer Madiinaan u ducaynayaahe, Ilaahayow u barakay saacooda iyo beegooda iyo midhahooda, Ilaahu u barakay. Ilaahu magaalada Madiina na jeclaysii. Ilaahu cudurkeeda iyo waxa dhibaataha ka jira iyo maaragtay kaneecadeedana Ilaahu ka qaade. Meesha la yidhaha Juxfe, Juxfe la yidhaaho, ilmalaysta loo baxshay, halkaas Ilaahu ku shub. Juxfa meel la yidhaahdo waxa weeye reer maaragtay waxa weeye meeshaas Ilaahu ku shubo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu waxay wateen laba faras ayay wateen iyo 70 neefoo geela ayay wateenoo awr ah. Waxa weeye saddex qofood, afar qofood hal rati baa ka dhexeeyey oo u kaltamaayeen. Fa kaana sala Allahu calayhi wasalam maca Caliy bni Abi Taalib wa Murthid bni Abilmurthid yatacaaqabuuna calaa baciir. Nabiga iyo Cali bni Abi Taalib iyo Murthid bni Abilmurthid waxaa ka dhexeeyey u kaltamaayeen hal ratiya ay u kaltamaayeen. Kolkii ay doonaan inay ayagu maaragtay ratigaas ee maaragtay muxuu ii sheege ayagu ay doonaan inay macnaha ratigaas inay socdaan ay doonaan, dhaho inay socdaan markay doonaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ratiga uu ka dego oo uu yidhaahdo, war idinka kalkiinniyaa la joogaaye fuul, waxay dhihayeen, nabiyow annagu waan soco karnaa, awoodaan leenahay, adigu ratiga iska fuushanaw, waqtiga annaga aan leenahay adigu iska saaraw ratiga, waa kuu daynay. Markaasaa nabigu dhihi jiray, maa antumaa biaqwaa minii cala almashyi, aniga igama xoog badnidina, socodka igama xoog badnina, wamaa ana biaqnaa can ilajri minkuma, haddana labadiinane ajarka iyo xasanaadkane mid haddana ka kaaftoomi kara oo haddana ka maarma miihi. Marka igamana xoog badnina, anna ajir idinkama kaaftoomi karo, ajirkaad rabtiin waan rabaa. Marka qof kastaba kalkiisa ha fiirsado waayo, qof kastaba kalkiisa ha fiirsado oo aniga haddaan maaragtay kalkayga la soo gaarana waa fuulaya, kolkii kalkii nin kasta kalkiisa la soo gaarana ha fuulo. Waxa weeye aniguna ajirka waa rabaa, idinkamana itaal yari, hay dhihina maaragtay kaligaa maaragtay muxuu ratiga saara hay dhihina. Saasaa nabigu dhahaya sala Allahu alay wasalam. Marka arrintaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sameynayey? Wuxuu u sameynayey alqudwa alxasana, alqudwatu alxasana amba aluswatu alxasana iyo walqudwatu asaalixa, in nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ragga madaxda ah, ragga culummada ah inay uga daydaan oo markay arrintu sidaas ay tahay oo dhibaato lagu wada jiro, dhibka inaan la dhihin dadka caamigaa ku roon, caamigaa dhibka ku roon, culammadu keligeed ha dheefsato in la yidhahdo, ama ragga madaxda ayaa maaragtay muxuu ii sheegay dhibka caamigaa ku roon, ragga madaxda ha dheefsadaan. Maya, waa in loo siman yahay dhibaatada, in loo siman yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu raggaa ula kaltamayey, kalkiisana u qaadanayey. Kolkay yidhaahdeen adigu maaragtay ratiga kor annagaa soconayne, wuxuu nabigu yidhi, anigu iga maaragtay ajarkane igama xoog badina labadiinnu, aniguna ajarka aan laga helaayo Arrintaas socodka laga helaayo nin ka kaaftooma oo ka maarma ma ihi, sidaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo Xamse bin Cabdilmudalib iyo Zayd bin Xaarisa iyo Abu Kabsha iyo maaragtay muxuu ah ii sheegay wa Anasa oo mawlaa Rasuulillahi sal slam, ayaguna yactaqibuuna baciiran, hal rati baa ka dhexeeyey. Cubaydat bnu Xaarith iyo Tufayl iyo Xusein oo ibn Alxaarith iyo Mastax bin Athaathan yatacaaqabuuna naadixan oo liCubayda. Nin kale Mucaad iyo Cawf iyo Mucawid oo Banu Cafraa, saddexduba ilmo Cafraa ahaayeen, ayagana waxaa ka dhexeeyey ratibaa ka dhex iyo wa mawlaahum Abu Xamraa, yatacaaqabuuna baciiran. Ubay bnu Kacab, Cimaarat bnu Xasam iyo Xaarith bin Nucmaan, ayaguna hal ratibaa ka dhexeeyey. Kharaasha bini Sima iyo Qatina bini Caamir bini Xadiid yatacaaqabuuna ayagana baciir. Cutbat bnu Ghazawaan iyo Dulay bnu Cumayr yatacaaqabaani jamalan. Muscab bin Cumayr, Suwayd bin Xarmala, Mascuud bin Rabiic calaa jamalin Muscab, Camaar bin Yaasir, Cabdullahi bn Mascuud yatacaaqabaani baciir. Cabdullahi bnu Kacab, Abu Daa'uud Almaazini, Sulayd bin Qays yatacaaqabuuna baciir. Cuthmaan bin Madcuun, Qudaama iyo Cabdullahi bni Madcuun, Wasaa'ib bin Cuthmaan yatacaaqabuuna baciir. Sidaas waa Abubakr Sidiiq wa Cumar bin Khadaab wa Cabdiraxmaan bin Cawf yatacaaqabuuna baciiran. Ayaga intaa saasa saddexdiiba iyo afartiiba hal neefoo geela ka dhexeey. Sidaasaa hawshu ku socotay. Marka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa halkaas ayay ka baxeen. Nabiga waxaa dhacday meesha intii la socday arrin yaablahu mucjize ayaa dhacday. Xooluhu isku orod maaha, iskuna socod maaha. Kuwo waa kuwo gucaad ah oo aan dhaqaaqaynin, kuwana waxa weeye kuwo aada u degdegaaya. Ratibaa wuxuu ka dhexeeyey nin la yidhaah Rifaaca iyo Khallaad oo ibnaha Raafic ahaayeen iyo Cubayd bin Zayd Alansaariyi, ratibaa ka dhexeeyey. Meesha Rawxa la yidhaah markay gaareen, ratigii waa daalay, waa noogay, waa iska tugsadaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray raggii iyo ratigii oo meeshii ku tugsan iyo raggii oo dul taagtaagan ayuu soo maray. Nabigu waa weydiiyey, wuxuu yidhi, war maxaa idinku dhacay? Markaasi waxay yidhaahdeen, baraka calaynaa bakrunaa, ratigeenni ayaa naga tugsaday halkan. Fadacaa rasuulu llahi sala alla alay slam bimaa'in, nabiga wuxuu u yeedhay biyo. Fatamadmada, nabigu biyihii buu ku luqluqday. Watawada'a fii inaa'in, weelkii buu ku weyse qaatay. Uma qaala, wuxuu yidhi, iftax faahu, fura afkiisa, fur, fur afkiisa fur. Raggii rag ka mid ayuu la hadlo, wuxuu yidhi, waryaa ninkan ratigan afkiisa fur. Markuu afka ka furay oo afkiisaa u kala qaaday, fasaba minhu fii fiihi, biyihii uu ku weyse qaatay oo nabigu ku luqluqday ayuu afka uga shubay. Intii soo hartana korka ayuu uga daadiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, irkaba, korabal. Wa madaa, waa tegey. Wuxuu noqday ratigii sidaas nabigu calayhi salaatu wasalaam weyseqaadkiisii iyo luqluqiisii oo uu afka uga shubay, wixii soo harana korka uga daashay, owrta la wato ratiga ugu orodka badan ayuu noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisadiisa iyo barakada nabigeenna Muxameda sala allahu caleyh wasalam halkaas ayaa maaragtay muxuu ii sheegay xaaladdu ahayd. Waxaa dhacday dadkii muslimiinta ay waa socdeen ilaa meesha la yidhaah ay ka gaareen Cirqu Dabya, meel la yidhaah ilaa ay ka gaaraan. Halkaas markay gaareen nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshaas waxaa jirta markay nabigu gaareen nin bay la kulmeen oo yidhi, anta rasuulullah, ma rasuul ilaahay baa taa adugu? Markaasuu yidhi nabigu sala alla ly slam, nacam, haa, rasuul ilaahay baan aha. Ninkii baa wuxuu yidhi, in kunta rasuula Allaahi fa akhbirnii maa fii badni naaqatii haadihi. Haddaad rasuul ilaahay tahay, waxaad ii sheegtaa hashaydaantana waxa caloosheeda ku jira, waxa caloosheeda ku jira hashaan ii sheeg, waxa caloosheeda ku jira. Ma qurbacay sidaa mase nirigay sidaa uu ka wadaa? Nin la yidhaha Salaamatu bnu Salama bini Waqash, Salaamatu bnu Salama bini Waqash nin la yidhahdo, ninkii baa ninkii la hadla kaala yidhi, laa tasal rasuula Allahi sal slam can hada, rasuulka ilaahay ha weydiin. Waqbal calaya, aqbil calaya wa aqbil calaya, aniga ii kaalay yidhi, ana ukhbiruka can daalika, anaa kuu sheegaa waxa hashaadu sidee, kaala ii kaalay yidhi. Waayahay, ninkii waa ka soo tegey, rasuulku ka soo tegey, ninkii u yimid wuxuu yidhi, anaa kuu sheegaa hashaadu waxay sitaa yidhi.
Ii sheeg uu yidhi. Nasawta calayha fa fii batniha minka sakhlatun uu yidhi. Hashaan adaa fuulo ku yidhi, adaa fuulo abaahiyey, waxayna sidaa waxar bay sidaa kulahaa, waxar bay adiga kaa uur qaaday sidaa. Aflagaada xoogaa. Faqadiba rasuulullahi sal slam, rasuulku waa carooday hadalkaas uu ninka ku yidhi. Wuxuu yidhi hashaan adaa abaahiyey uu yidhi, haddaad abaahisane aday kaa uur qaadayoo waxar bay sidaa, sakhlay sidaa kulaha, waxar bay sidaa. Faqadiba rasuulullahi sal slam waqaala, wuxuu yidhi mah, ka reebtoon hadalka ninkan waa aflagaadaysay, afxumaana kula kacday, sidaasna hawl maaragtay muxuu ah ii sheegay waa laga fiican yahu yidhi. Xoogaa hadalkaasaa meesha ka dhacay. Raggii muslimiintahay waa socdeen ilaa balaquu ay ka gaaraan waadiga la yidhaah waadi dafiraan, waadiga la yidhaah waadi dafiraan oo u dhow meesha la yidhaah Safre la yidhaah u dhow, ilaa ay ka gaaraan. Halkaas ayay nabiga iyo asxaabtiisu ay degeen. Waxaa u yimid marka meeshaas ugu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam khabarkii oo ahaa bikhuruuji Qurayshin, Quraysh soo bixitaankeeda oo ay u soo baxaan inay difaacaan qaafiladooda iyo safaraydooda. Maxaa yeelay maal fara badan iyo hanti fara badan ayaa nimankaa safarayda ay wadeen. Ragga maaragtay la socdana waxaa taqdiiraadka ugu badan la sheegaa maa bayna 30 aw 40 rajulan aw 70 rajulan calaa akthari taqdiiraat, sidaasaa la sheegaa. Waxaa jirta marka Quraysh nimanka la yidhaahdo, waxaa kaloo jirta sarwo fara badan iyo noloshoodii iyo xayaatadoodii iyo tijaaradoodii oo weliba Shaam iyo dariiqii ay u mari jireen, qawaafishii iyo arrimahaasoo wada muhiim ah ayaa meesha wada yaalla. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas marka mowqifkaas ee reer Quraysheed ay soo baxeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid mufaaji ah ama si lama filaan ah ugu yimid ma ahayn. Maxaa yeelay faqad wacadahu Allahu subxaanahu wa tacaala ixda ataa'ifatayni alciira aw annafiira, labadii daa'ifa midooda ayuu Ilaahay u ballanqaaday nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu safartii gacanta ku dhigaayo iyo in colkii reer Quraysheed ee Maka ka yimid ee iyagu difaacayey safartooda difaacayey marka inuu gacanta ku dhigaayo ayaa nabiga Ilaahay u ballanqaaday. Marka faxtimaalu lxarbi qaa'imun cinda annabiy sala alla alay salam, dagaal inuu dhaco inay suurtagal tahana nabiga agtiisa mid ku weyn bay ahayd, shakina kuma jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu haystay yaqiin xag alle ka haystay guusha iyo gargaarka Ilaahay inuu sii doono hadday noqoto in safartaas muxuu ahaa ii sheege maaragtay uu gacanta ku dhigo, iyo haddii ay noqoto colkii Quraysheed in foodda ay isdaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa maaragtay agtiisa ku weyneed nasriga iyo guusha Ilaahay baa nabiga agtiisa ku weyneed. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu khabarkii xaqiiqsaday ee colkii Quraysheed ay soo baxeen, dagaalna ay dhic suurtagal, dagaalna uu suurtagal yahay inuu meeshaa ka dhaco, nabiga asxaabtiisa waa weydiis, waa su'aalay oo wuxuu yidhi: famaa taquuluuna, maxaad odhanaysaan? Ma safarta ayaad jeceshihiin inaad haleeshaan, mase colkii Qurayshadoo soo baxay ayaad jeceshihiin inaad haleeshaan? Asxaabtii waxay yidhaahdeen: safarta ayaan jacayl badannahay, rasuul Allow, adiguna nooma sheegin dagaal in la gelaayo, si fiicanaan usoo diyaargaroobi lahayn, maaragtay waa dagaalami lahayn. Sidaas waana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay oo yidhi: kamaa akhrajaka rabbuka min beytika wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Marka insha Allahu darsigeenna intaan ayaan kusoo koobaynaa dagaalkii Badar, wixii tafaasiil ah iyo wixii noo dhiman iyo sidii maaragtay Quraysh nimanka la yidhaha usoo diyaargaroobeen iyo sida ay ku yimaadeen iyo dagaalka dhicitaankiisa iyo siduu ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday. Darsiga noo xiga ayaan ku sheegi doonaa. Wajazaakum Allah alfa khayr.